Sacdiyo Macalin Cali Xasan oo si weyn loogu yaqaano Sacdiyo Bajaaj ayaa maanta mar kale la horgeenaya maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona la filayo in la gudagalo dhageysiga dacwadda loo haysto. Fadhiga maxkamadda oo ka dhacaya hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo eedeymaha rasmiga ah ee lasoo jeediyey Sacdiyo Bajaaj, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta uu horey ugu eedeeyey falal la xiriira kicin bulsho iyo sidoo kale hadallo lagu tilmaamay aflagaado ka dhana madaxda qaranka. Kiiskan ayaa horey dib ugu dhacay kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xeer ilaalinta ku amartay in ay soo dhammaystirto dacwadda iyo sidoo kale cadeymaha lala xiriirinayo eedeymaha loo haysto Sacdiyo Bajaaj. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa horey u sheegay in xeer ilaalinta aysan soo gudbinin dacwad dhammaystiran, islamarkaana loogu baahan yahay in ay si cad ay u qeexdo eedeymaha iyo sidoo kale cadeymaha ay ku salaysan tahay dacwaddu. Dhanka kale, qareenka difaacaya Sacdiye Bajaaj, Abukaate Xalane, ayaa warbaahinta horey waxa uu u shaaciyey in maxkamadda aysan ku qancin eedeymihii horey ay usoo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta, taasi oo sababtay in kiiska dib loo celiyo si loo soo buuxiyo xogaha iyo sidoo kale cadeymaha maqan. Sacdiye Bajaaj ayaa muddo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana kiiskeeda si weyn u hadalhaya bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, iyadoona xarigeeda lala xiriirinayo hadallo ay ku sheegtay sare u kaca qiimaha shidaalka iyo sidoo kale xaaladaha nololeed ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.